Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, waan idin wada salaamay meel walbo adduunka daafiisa aad ka joogtaan. Waa walaashin Xayaado idinle markale iyo kulanti wanaagsan. Sidaad u dhantihiin, kuna soo dhawaada markale channelkayga Cooking with Xayaat. Gacmo furan iyo qalbi saafiya ayaan mar walba idinku soo dhaweynaya, axbaabi fillaah. Aadna waad u mahadsantihiin daawashadiina wacan iyo sida wanaagsan ee aad mar walba igula socotaan. Fadlan hadaad igu cusub tahay, adiga i daawanayana, kusoo dhawow channelkayga, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad iila socotid mar waliba oo aan wax cusub soo geliyay channelkayga. Daawashadiinana aad ayaad ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta waxaan idiin wadaa, walaalahayga qaaliga, sidaad indhihiina ku aragtaanba, qada dhammaystiran, aada u macaan una caafimaad badan oo healthy ah, insha Allah. Sida aan rajeynayana waad ka heleysaan. Waxaan aada u rajeynayaana in aad soo tijaabisaan qadadan aan maanta idiin sameyn doono, hadduu Rabbiga awoodda leh idiin saamaxo, biidnillahi alkariim. Walaalahayga, maalin walba haddii aan baastii bariis karsano, cunadoo dhan waa yacni ka caajiseynaa oo yacni uma xiiseyno, insha Allah. Caruurta waxyaabo kala duwan ha loo sameeyo, sidoo kale xaajiga iyo naftaadaba, dhammaan familigoo dhan, insha Allah way idinkaga duceyn doonaan. Marka walaalahayga qaaliga ah, cunooyinka healthyga ahna ku dadaala biidnillahi alkariim. Maanta waxaan karsanayaa, sidaad arkaysaan, qudrad, kalluun iyo waxa waaye salarkii halkaad uga jeedaan, iyo ukun kama maqno, liin dhanaan, sidoo kale muuskii kama maqna, babaayar, insha Allah, suugadii iyo roodhi ayaad halkan ku aragtaan. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidaan u sameeyey, waxyaabihii aan ka sameeyey, daawasho wacan, welcome. Qaaliga, hadda waxaan ka bilaabayaa roodhidii. Roodhida waa ii qasneed, waana ii diyaarsaneed, insha Allah. Marka walaalahayga, dhowr mar ayaan soo geliyey waxyaabaha rootiga laga qaso. Waxaan rajeynayaa inaad daawateen fiidiyoyada, insha Allah. Qof walbana sida aan rajeynayo wuu yaqaanaa waxyaabaha roodhiga laga qaso ama rootiga laga diyaariyo. Waa bur iyo qamiir, sidoo kalena ukun. Qofkii rabana caana ayuu ku qastaa, qofkii yacni caanaha rabinna wuxuu ku qasan karaa biyo diirimaad ah, insha Allah. Marka waa intaasoo keliya. Marka walaalahayga qaaliga ah, rootigii waa kana, halkan ayaan kusoo diyaarsaday sidaad ujeedaan. Waxaan marmarinayaa ukun, insha Allah. Mardhowna waxaan gelin doonaa ovenka biidnillahi alkariim. Rootiga waqti badan uma baahno, sida aan rajeynayo ama aada wada ogtihiin. Marka insha Allah daawasho wacan ayaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah. Markii aan sameeyana waan idin tusayaa siduu kusoo baxay, hadduu Rabbiga awooda leh ii saamaxo, biidnillahi alkariim. Rootiga waa kana, walaalahayga qaaliga ah. Ovenka ayaa soo geliyey, 180 ayaan ku dubayaa oo xagga hoose ah, xagga sarena 5 daqiiqo keliya, insha Allah. Hadda dabka waxaa ii saaran, sidaad arkeysaan, cauliflower. Waxa waaye qudradda ayuu kamid yahay, walaalahayga. Geedkan aad ayuu u caafimaad badan yahay, maasha Allah. Siba caruurta aad ayuu u koriyaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ku dadaashaan oo aad mar walba sameysataan, caruurtana aada ugu dadaashaan biidnillahi alkariim. Isagoo foorno lagu sameynayo waan idin tusi doonaa, hadduu Rabbiga awoodda le ii saamaxo. Wax yar biyo ayaan huf kusoo siiyey oo ma rabo inaan aada u karkariyo, looguma talagalin in aada loo kariyo. Marka insha Allah waan ka saarayaa hadda biyihii, sidaad ujeedaan. Broccoli ma ahan, waa cauliflower, biidnillahi alkariim. Markii la socdo, walaalahayga qaaliga ah, insha Allah. Hadda waxaa dabka soo saaray, sidaad arkeysaa, walaalahayga, digsi ama maqli, insha Allah, hadba saad u taqaanaan, ama baanka waxyaabaha lagu kariyo cunooyinka, insha Allah. Waxaan kusoo shubay saliid yar, sidaad ujeedaan. Saliidda qof walba cabirkiisa isaga ayaa qiyaasanaya. Aniga hadda 3 qaado oo qaadada cuntada ah, midda lagu cuno, insha Allah, ayaan kusoo shubay biidnillahi alkariim. Saliidaan isticmaalayana waa sunflower oil, biidnillah. Marka insha Allah markay saliidda hadda ii yaro kululaato ama diirimaad ii noqoto, waxaan kusoo darsanayaa, insha Allah, basal. Awalo wax walboo la karinayo waxaa u horeeya basasha, soo maaha, insha Allah. Marka walaalahayga, qof walba wuu ogyahay, saliidda waxaa ku xiga waa basal, biidnillah. Hadda waxaan sugayaa inta ii yaro diirameyso saliidda ama qandac ee ii noqonayso, hadba si u yaqaano qofka, insha Allah. Basal ayaa hadda si yar yar usoo jarjartay, sidaad ujeedaan. Basasha waxaa wanaagsan markaa cunada ku karinaysid inaad iska yaryareysid oo aad iskaga bisleysid markii aad yacni saliidda ku shiileysid, si yacni dadka hadhow afkooda eensan uga soo yacni urin, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, hadda waa sugayaa basasha inta ee ii yara guduudaneyso ama brown ee ii noqoneyso, hadduu Rabbiga awooda le ii saamaxo, biidnillahi alkariim. Marka waa yaro walaaqayaa hadda, walaalahayga, sidaad ujeedaan, insha Allah. Bacdal basal waxaa kusoo shubaya, ila socda.
Intaa kadib basashii markay ii bislaatay, walaalahayga, waxaan kusoo darsanayaa insha Allah waxa waaye digirta cagaaran oo frozen ah biidnillah. Waa soo weeray, aad ayaan usoo dhaqay sidaad ujeedaan. Marka aniga waxaan jeclaa wax walba oo sameynayo, xataa haddii uu fariijka igu sii diyaarsanaa, in aan dhaqo mar labaad. Marka walaalahayga, haddana waan ku shubay, waana walaaqayaa sidaad ujeedaan insha Allah. Intaa kadib axbaabi, waxaan kusoo darsanayaa waxa waaye kaarood iyo digirta iyadana cagaaran ee la jarjaro. Waa laba nooc oo digir ah, waa digir cagaar ah labadoodaba, laakiin tan waa la jarjaraa sida aad u taqaanaan ama aada wada ogsoon tihiin insha Allah. Iyo kaarood oo aan si yaryar usoo jarjaray isagana. Soo marka intan waxaan rabaa inay isku huuraan maadaama ay adag tahay. Waxa aan ugu hormariyey insha Allah inay ii bislaadaan ayaan doonayaa, walaalahayga qaaliga ah, oo yacni qudaarta kale waan ka hormariyey. Marka insha Allah markay ii bislaadaan, waxyaabihii kale aan ku darsanayana waad ila arki doontaan hadduu Rabbiga awoodda la ii saamaxo. Hadda waan isdhexgelinayaa ama waan isku walaaqayaa. Sidaad arkaysaan, qudradii waa basashii iyo labadii digirood ee cagaarnaa iyo kaarood. Walaalahayga, ka raali ahaada codkayga, hargab iyo samboor ayaa aada iigu kacsan. Marka insha Allah waa idinka raaligelinayaa. Hadda waxaan kusoo darsaday, walaalahayga, baradho ama potato, iyo waxaan kaloo ku darsanayaa insha Allah zucchini. Zucchini waa bocor, bocorka cagaaran ee yacni ee aadka u jilcan. Zucchini kole waa taqaanaan, dhowr marna anoo karinayo waad aragteen, waana idin tusay sida uu u yaalo insha Allah. Haddana waan idin tusayaa, waa kaay, waa bocor cagaar, zucchini ayaa la dhahaa. Aada ayuu u wanaagsan yahay, siiba madaxa. Hadduu yacni aada leedahay madax xanuun aada u tiro badan, madaxa ayuu ku qaboojinayaa, walaalahayga, haddii aada cunitaankiisa ku dadaashaan insha Allah. Cuno walba oo aad karsanaysaan haddii aad ku darsatid, caafimaad ayaa ka heleysaa. Ilaahay ayaa caafimaadka bixiyay insha Allah. Ku dadaalo cunooyinka healthyga iyo qudradda ee naturalka ah ama organiga ah hadduu Rabbiga awooda leh saamaxo. Marka insha Allah waa isku walaaqayaa sidaad ujeedaan, walaalahayga qaaliga ah. Ila socod wanaagsan ayaan idin leeyahay sidaad u dhantihiin biidnillahi alkariim. Hadda waxaan ku darsanayaa axbaabi, sidaad arkaysaan, xawaashiyadii ama spiceski aan mar walba isticmaali jiray, aadka u macaana, aadkan u udgoonaa insha Allah. Waxaan hadda ku darayaa curry powder yar sidaad ujeedaan. Marka insha Allah walaalahayg, waxaan kaloo ku darsanayaa mixed spices iyo huruud oo turmeric ah insha Allah. Huruudana aad ayay u caafimaad badan tahay, ku dadaala insha Allah mar waliba. Aniga hadda waxaan isticmaalayaa midda budada ah, iyadoo fresh ah ayaa kasii fiican qofkii heli kara. Aniga marka waa iga dhamaatay. Marka hadda waxaan ku darsanayaa filfil, waa filfisha madow, black pepper. Marka insha Allah walaalahayga, xawaashiyada qaar aada ayay u wanaagsan yihiin. Cunooyinka markii aad karinaysidna dhadhan fiican ayay kuu siinayaan insha Allah, waana macaan. Marka walaalahayga, ku dadaala ayaan idin leeyahay. Aniga aad ayaan u isticmaalaa kuley xawaashiyada. Hadda waxaan ku darsanayaa wax yar oo ah sanjabiil, sanjabiisha yacni iyadana budada ah. Soo marka insha Allah aada ayay iyadana u caafimaad badan tahay, iyadoo organic ah oo yacni fresh ahna haddii aad heli kartid isticmaal, oo sanjabiisha qoyan iyo huruudda qoyan aada ayay u wanaagsan yihiin, walaalahayga qaaliga ah. Sidoo kale markii aad shaaha karsanaysaan waa ku darsan kartaan, caanaha waa loogu kariyaa ilmaha iyo dadka waaweynba qofkii rabo. Marka insha Allah walaalahayga, waxyaabahan aada ayay u wanaagsan yihiin, caafimaadkooda ku dadaala ayaan idin dhihi lahaa insha Allah. Filfisha, sanjabiisha iyo huruudaba aniga igama maqnaadaan. Marka walaalahayga, wax wala wanaagsanna waxaan jeclahay inaan idinla share gareeyo insha Allah wanaagooda iyo waxyaabaha aan ka helay biidnillahi alkariim. Iyadoo yacni caano lagu habeenayana waan idiin soo gelinayaa insha Allah hadduu Ilaahay ii saamaxo. Marka walaalahayga, sidaa iila socda insha Allah. Hadda walaalahayga qaalig, waxaan ku darayaa sidaad ujeedaan insha Allah ee waxa waaye cauliflowerkii aan markii u horeysay ku karinayay biyaha cad. Markii u dambeysa ayaan ku darayaa qudaarta. Isaga karis uma baahna, sida hore idinkugu soo sheegay, mar walibana waad iga maqashaan ayaa filaya insha Allah. Dab badan uma baahna isaga, just waxa waaye marka u dambeysa oo aad cunada yacni ka qaadi doontid ayaad ku dareysaa. Marka sidaa iila socda axbaabi, waan ku walaaqayaa sidaad ujeedaan.
Si uu isu dhex galo, uu xagga hoose u maro, maadaama huuris uu ku bislaanayo insha Allah. Waana dabooli doonaa wax yar kadib markii aan si wanaagsan isu dhexgeliyo qudradda iyo isaga insha Allah. Haddana waxaan ku darsan doonaa, hadduu Rabbiga awoodala ii saamaxo, waxa waaye bidinjaal ama waxa waaye eggplant, hadba saad u taqaanid. Waan soo jarjaray, waa hal xabo oo dhexdhexaad ah sidaad ujeedaan. Marka walaalahayga qaaliga ah, waad arkaysaan ayaan filayaa. Bidinjaalkan isagana aad ayuu u fiican yahay. Qudradda waxa waaye aadka u caafimaadka badan, waan isticmaalaa mar waliba aniga insha Allah. Idinkana waxaan rajeynayaa haddii aad ka heleysaan meelaha aada joogtaan inaad ku dadaashaan isticmaalkiisa biidnillahi alkariim, walaalahayga qaaliga ah insha Allah. Waan isdhexgelinayaa sidaad ujeedaan. Isagana waxa waaye dab badan uma baahna, sidoo kale waa huuris ayuu ku bislaanayaa. Waxaan ku darsanayaa cusbo yar oo cusbada waa ugu dambeysiinaya, waayo markii aan qudradda dhan kusoo dhammaystiro ayaan rabaa in aan ku daro si ay u wada gaarto uguna bislaato cusbada insha Allah, iyadoo yacni waxba ii harsaneen. Marka walaalahayga, sidaad arkaysaan, cusbadii ayaan ku walaaqayaa haddana si ay cuntada u wada gaarto xagga hoose ilaa xagga sare ilaa labada gees insha Allah. Marka sidaa ayaan aniga jeclahay marka u dambeysa in aan ku darsado. Sidoo kalena maraq digaag ma isticmaalo, waana idiin sheegaa, healthy maahan maraq digaaga, iska ilaaliya. Cusbada ayaa ka wanaagsan, mar walibana anitaa ayaan ka doorbidaa misena isticmaalaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalahayga, qudradeyni waa diyaar, way noo bislaatay. Hadda waxaa keliya ee noo haray waxa weeyaan basal iyo waxa waaye barbarooniyo insha Allah in aan ku darsano, kadibna aan ka qaado 2 minute kadib insha Allah. Markii uu ku yara huuro barbarooniga iyo basashan, uma baahna in la kariyo, waa ay yacni wax yar uun inay ku huursamaan ayaa la rabaa, carafta ku baxdo insha Allah. Marka walaalahayga, ila socod wanaagsan. Goordhow waan soo diyaarsan doonaa hadduu Rabbiga awoodda la ii saamaxo. Waxyaabaha ii haray iyo sidaan usoo diyaarinayo ayaan idin tusayaa insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, ila socda ayaan idin leeyahay. Fadlan haddaa fiidiyogeena maanta ka heshaan, asxaabtiina la wadaaga, share u dhaha insha Allah, like-na noo saar. Haddii aad igu cusub tahayna kusoo biir channelkayga oo subscribe saar, gambaleel kala taabo si aad ula socotid wax waliba oo aan soo geliyo biidnillahi alkariim. Walaalahayga qaaliga, aadna waad u mahadsantihiin daawashadiina wacan iyo sida wanaagsan ee aad mar waliba igula socotaan iina dhiirigelisaan. Jasaaka Allah kheyr ayaan idin leeyahay. Baaraka Allahu fiik axbaabi fillaah. Meeshan kalena hadda yaanyo ayaa iigu koreysa oo waxaan rabaa inaan suugo ka dhiga yaanyadan insha Allah. Markuu horeysa saliidii basal yar ayaan ku shubay, wuu yaqaanaa qof waliba. Intaa dabadeedna tamaandhadii oo ii jarjaran ama yaanyadii ayaan kusoo darsaday. Waa sidii just dalac bilaash oo kale. Marka insha Allah wax saa u weyn ma ahan. Marka suugo ahaan ayaan uga baahanahay midaana. Markii yacni dhammaadkana waan idin tusayaa sidee kusoo baxdo oo aan soo diyaariyo cuntada, waana ila arkaysaa walaalahayga qaaliga ah. Hadda halkan waxaan ku haystaa kalluun ama malayga daasada ama samaaki, hadba saad u taqaanid. Waan jajabinayaa ama yacni waan burburinayaa, hadba saad u fahmaysaan. Marka insha Allah intaa kadib walaalahayga, waxaan rabaa in aan ku dhex darsado qudradii aan soo karinayay. Ma rabo in aan kula dhex daro iyadoo dabka ii saaran, maadaama uu bisil yahay insha Allah. Marka sidaa iila socda walaalahayga. Waatana hadda qudradii sidaad ujeedaan, waxaan ku darsanayaa kalluunkii aan soo jarjarayay ama malaygii sidaad ujeedaan walaalahayga. Hadba qofku siduu af Soomaaligu u fahmayo, kalluun ama malaay insha Allah. Waa isku walaaqaya sidaad ujeedaan. Aada ayay u caafimaad badan tahay walaalahayga. Waan isdhexgelinayaa insha Allah. Ugu dambeyn sidan ayay kusoo baxday markii aan soo dhameeyey walaalahayga qaaliga ah. Qadii maanta aan karinayay oo aadka u macaaneed misena u caafimaadka badneed. Salarka idinlama wadaagin markii aan sameynayay, laakiin qof waliba wuu garanayaa. Waa ukun iyo ansalaato iyo barbarooni iyo liin dhanaan, hadba saad yacni qof waliba siduu u jecel yahay salarka siduu u sameysto. Waxyaabaha laga sameeyana way badan yihiin salarka insha Allah. Ansalaato keliya ma ahan, qof walibana wuxuu raba ayuu ka sameysan karaa. Marka aniga asalaanta ayaa maanta isticmaalay. Marka walaalahayga qaaliga, halkanna waa qudradii aan karinayay iyo malaygii isku jiray. Halkanna waxaa waaye rootigii iyo suugadii aan soo kariyey markii dhaweed ee aan idin tusaayay. Suugadii sidan ayaa kusoo baxday aada arkaysaan. Halkana babaayar iyo laba xaba muus ayaa noogu diyaarsan. Marka maasha Allah waa qado aada u macaan oo iska kooban oo yar, Caafimaadna leh insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan fiideogeena maanta. Fadlan subscribe, like saar channelka, nagu soo biir si aad noola socotaan, asxaabtiina la wadaaga oo share ku qabta. Waxaan idinku dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.